Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wararka aynu haatan ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay gantaal ku dhufteen warshad ku taalla magaalada Mykolaiv. Warshadda khasaaraheeda ayaan ilaa iyo hadda dadka lala wadaagin, maadaama gantaalku meesha uu ku dhacay wax ka yar 10 daqiiqo ka hor. Magaalada Mykolaiv waa caasimadda gobolka Mykolaiv oo ku yaala koonfurta dalka Ukraine, waxaana gobolka ku nool dad lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 480,000 oo qof. Waxaa la filayaa khasaare weyn inuu halkaa ka dhasho, inkastoo maalinimada maanta ay xataa shaqadana inta badan laga fadhiyo, haddana dadka Yukraaniyiinta ah indhawaalaba dalkooda waxaa ka jiray dhaqaale burbur baahsan, waxaana la rajeynayaa warshadaasu inay ahayd mid laga shaqaynayey. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa lana soconaynaa warkaas, annagoo wixii ka soo baxay idiin soo gudbin doona, bal inay warshadaasu noqoto mid ay ka shaqaynayeen dadka rayidka ah iyo inay noqoto warshad la mid a tii uu maalinimadii shalayba ku gubay magaalada Dnipro oo ahayd warshad ciidan laguna samayn jiray gantaalada balastiga ah.